Dul istaagin. Qodobkayga labaad waxa weeye xabsigii dusha ka furnaa ee magaalada Kismaayo ahaa, 31 qof uu ku jiro ninkii ahaa Gaboose ee Axmedoobe la tartamay, waa kuwa dadkii international communityga fariin u diraya. Meeshii magafe caadi u ka dhigay. Qodobkaasi waa qodobkayga labaad wey. Qodobkayga u horreeya haddaan kuu dul istaago, horta nimankaa meesha lagu soo dhoweeyey, Soomaali anaa u sheegaya, meeshaas meel xafaayad nabadeeda loo soo xirtay maaha, meel nabadeeda tuunji loogu soo xaarayna maaha. Waa meel kuwaasna u xirnaayeen, kuwana sariiraha u saaran yihiin oo u jajaban yihiin, maanta dhaawac u yihiin oo naftooda nolol iyo geeri inay dhintaanba la qaatayba, kuwana iilka ay u yaalaan weeye. Halkaas waxaa ka cad marka aad dhiigga nabaddu iyo gobonimada waxay ku timaadaa dhiig geesi bay ku timaadaa, kuma timaado barya iyo tuunji lagu xaarayo kuma timaado. Maanta beelihii halkaas nimankaas tolkooda soo dhoweeyey ee sooriyey waxaa ugu horreysay beesha sharafta iyo Ciise ale halkaan ka salaamaya, Bahar Sabe, oo $55,000, maadaama 11 nin ay ahaayeen, halkaas idinka ujeeda leef ugu dhiibay. Jaamac Siyaad $110,000 bay iyagana u dhiibeen. Dhulbaantihii kale ma dhulbaantaa yar had jifi jifi baan ku yidhi. Caawa nimanka akoonkooda ilaa iyo waxaa ku dhacay lacag gaaraysa laba, waxaa ku dhacay haddaan boqol boqol kun waa ugu jirta caawa. Haddaan buunbuuniyaba, haddaan yeesaan ku yidhi, haddaan ba majartanimada intay qaado, haddaan cagta madaxa ka saaro, 100,000 baa ugu yaraan ku jirta nimanka akoonkooda. Yaa weli isgaara? Yaa dhiman? Waxaa dhiman nimankii Faqashini baa dhiman, Arcadayaa dhiman, magaaladii Buuhoodlaa dhiman, deegaanadii kale Sanaag baa dhiman, inay SSC Khaatumo oo dhan soo maraan baa dhiman. Weli lisma gaarin, ha degdegi. Maamulka maanta la kulmayey beesha caalamka, James Swan ninkii ahaa, Firdhiye iyo xukuumaddiisii waa dhimanta. Darajooyinkii janan, kabtan, corneel, nin kasta wuxuu geeyo baa weli dhiman. Nimankaani guryo, fardo, war nimankan dhiishi fakriga waa tuureen maalinta markaan laa. Marka war tolkin ku hormara, ciidama beeleed baa tihiin, gobonimada hooygeedu waa guri daraawiisheed. U taga nimankaas, waxaad u halganteen calankan buu ahaa. Ereygii Garajaamac uu yiri oo ahaa galab dagaalka oo Aarsada adeerkay uu ka dhawaajiyay. Aarsada bare horta, Aarsada de waa nin Ciise Maxamuuda oo reer Xuseena wey, adeerkay wey, aabbahe la dhashay. Hase yeeshee de waa sargaal SSC Khaatumo ah, marna sargaal Puntland wey. Laakiin kelmaddaas anoo dhalinyarada ka mid ah Hartiyad bay iga keentay Jarmalka, markhaanti baad ka ahaydeen. Waxaan kula daaranaya maaha, iyadoo hoobiyuu dhacayo oo Jaaca Kadiye maalinta ku dhimanayo waa taagnaa, markhaanti Ilahay baa ka ahayd. Hoobiyaha Jaaca Kadiye intuu dhaafo soo ima dili karin. Kan Laasacaana waqtigaas nin kafantiisa madaxa ku wata ma ahay, nin kale ma tegi karin, nin jilicsan iyo nin baqaya iyo nin hadhow ama Yurub lagugu dacweeyaa iyo xaaska iyo carruurteeda uga soo cararay. Kelmadaasay ahayd. Wax badan baad waxaad maqashaan Dhulbaanta abaal male. Intaan dul istaagin, ma aaminaysaa nimankan maanta Puntland deen baa lagaga leeyahay? Ninkii u yeertay oo sawirka ugu yeertay oo rabay inuu isku sawiro oo magaalada Boosaaso iyagoo wandhay xataa reerkooda, hooyooyinkooda iyo aabayaashood aan habeenna waqti la qaadan, subaxii baska kula cararay oo maqribkii markay saa Boosaaso u galeen albaabka u taagnaayo igu sawira lahaa, 1000-1000 dollar buu siiyey. Maanta Majeerteen oo dhan Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso baa nimankii dabka ka riday oo wacaya. Yaa ugu horeeya? Mulaaxi bin Xameyti. Ma lacagu doorashada ku galo 1000-1000 dollar ii jara miyuu dhihi doonaa? Allahu aclam, anu ma garanayo ninkaas. Adigu wicitaan buu kala daalay safarka. Marka nabadda oo nimankan maanta ay xorriyaddooda ku heleenna, waxaa la yidhi dab, waxaa la yidhi dab, waxaa la yidhi munaafiq shiday baa la yidhi, muumin baa ku gubta. Ra-iisul Wasaare Xamse baa horta arrintan ka shaqeeyey. Isaaqna nabar bay ku noqotay oo markay nimankaas ay majeerteen oo aysan xadka lahayn ay Imaaraat uu u hooleeyey. Hadda waxay baryayaan Isaaq maxaabiistii Faysal Cabdibootani ay baryayaan. Wiilashii Majeerteen oo SSC Khaatumo nabarka ku ahaana waa kuwa maanta si sida la okeeto loo sooriyeynayo, loo gobonimada intaa la eg. Weli yaa isgaaray? Weli ragga waxbaa u dhiman. Marka hadda Cira wuxuu baryayaa in maxaabiis loo soo daayo. Cira iyo Danina shalay maseer Dhulbaanta ay ka maseereen oo Soomaali wax la qaybsanayo oo maanta beesha caalamka la kulmayo oo maamulkooda hore baa horta saaxiib ka dhigtay. Ee laba ninoo xad iyo xuduud leh midna maaha, laba ninoo isku dhowna maaha, laakiin Soomaali waa ay aragtaa in Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Tilka alayaam nulaadulaha bayna annaas." Ilaahay horta anigoo Yacquub Siyaada hortiinaa ka caddaynaya, abaal weyn bu igu leeyahay oo aanan gudi karin. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin aan dhaho maaha, idinkana abaal bidi ku leeyahay. Horta Ilaahay jeclaada. Ilaahayse Dhulbaanta aad buu u jecelyahay. Wax badan waxaa maqashaa Dhulbaanta abaal ma leh. Ilaahay ma ku tusay inay Dhulbaanta abaal leeyihiin? Nimankii u xirnaa soo nimanka maxaabiistaa maaha.
Soo markay maamulkeeda heleen, iyagoo Majeerteen hareeraha ka laalaado, miyay wiilashii daaqadaha ka xirteen? Maya. Uma wallahi waxaan xog ku haya, waxay ogolaayeen Faysal Cabdi Bootaan iyo in shalay Garowe lagu xiray ay ogolaayeen. Waxay ogolaayeen kuwaana inay Faysal Cabdi Bootaan ku bedeshaan. Intiiba inta lagu munaafaqeeyey oo taasna Ilahay baa dhexda uga qabtay. Faysal Cabdi Bootaan hadduu Garowe ku xirnaan lahaa ama Boosaaso, intuu Deni habeennimo qaatuu Cisaaq kula heshiin lahaa. Ilahay baa Dhulbaanta usha dhexda uga qabtay. Alxamdulilah, soo qoro Dhulbaanto, alxamdulilah dheh. Ilaahay waa ku jecel yahay, isma ogide. Maalmaha biniaadanka Ilahay waa u kala wareejiya, waa maalintoodii dhiya iyo maamulkana nimankaas waa u dhimaya. Soomaaliya ogaada, haddii lagu dhaho hadda kadib Dhulbaanta abaal ma leh oo video waa kaa u daar, waa kaas dheh. Nagala tag. Haddaad Dhulbaanta hal ciladu leeyahay, munaafiq buu saaxay. Munaafaqada bartaan ka kala laha. War beenta barta, war maslaxadda barta. Maslaxadda waa dhaqan oyal weeye. Wax maslaxad la dhooma jiraan. Sidaa aad tahay wax ka fiican tuma walaasha jirin, waayo waa lagu wada imaanaya. Haddaad daacad tahay lilaahi, laqdaba meel ma wada galaan. Qofka lilaahidaa baa guulaysta. Laqdaba yaa siri kartaa? Ma Ilahay baa siri kartaa? Subxaana qaadir. Soomadii qof iyo labaa siri kartaa, labadiina beri way ku fahmaya. Xagee aadaysaa marka? Wakaa marka aniga tolkay halka maanta farxad baa halkaa iga soo hoyatay in wiilashaydii, wiilal Majeerteera, khaasatan Ciise Maxamuud u badan, SSC Khaatumo ka tirsan, reer Puntland ah, gobonimada markaan ku leeyahay hadalkana la kala heli og, Ilaahayna la kala baryi og, wakaasaa la kala tolsan. Marka halkaa ku qorta meeshii Kismaayo ahayd, rinkii Axmedoobe ahaa meeshii wuxuu ka dhigay horta xabsi dusha ka bannaan. Laakiin saasoo kale qofka marka uu kibro, Nabruud nin la dhaada ka hor kibrey oo ummadii xololaha haysta, Ilaahay markii dambe wuxuu ku salladay ma daqsi buu ahaa mise shinni buu ahaa, ilaa maskaxda uu kab iskala dhici jiray. Axmedoobe Nabruud, waxa Axmedoobe waa Nabruud, laakiin waxaa quraanjo ku noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga iyo Deni waa laba Nabruud wey. Ummadii oo dhan baa xabsi ku jirta dusha ka bannaan. Hadda ninkii Gaboose ahaa oo la tartamay, xataa nin baa garta war nimanka ka adkaatay, baaday kursigooda qaadatay, iska tarxiil Kenya iyo meelaha u dir, xabsi buu ku guray. 31 nin wey oo Mareexaan leh, oo Ogaadeen leh, oo Harti leh, oo Soomaalidii kale leh, oo cid kasta leh baa xabsi ugu jira. Markaas hadda international community baa lagu dacweynaya, waana lala fariisanaya. Inta lala fariisto baa beerka laga garaacaya. Weliba Axmedoobe tan waa tuu ku dhiman lahaa wey, ama Imaaraad ha aado ama meel kale ha aado. Soomaalina waa nala aragtay dhibaatadan na haysata, waa Axmedoobe iyo Deni. Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud iska celinaa? War maxaa Hawiye u gardhiganaa? War maxaan dastuurka dalka ka shaqeynaa? Laba tuug oo Ilaahay rasuulba ka furtay, oo midna danta reer Warfaa waxaan ahay aan ka shaqeyn, midna danta aan ka shaqeyn baha Dhulbaanta ma ahay. Walaalow, shaksi kale oo aan gacan ugu jirna male. Anaa Soomaalida u sheegaya, beesha caalamkana waa kuwaas. Ummadii Soomaaliyeed ee meeshaa deganeed baa beesha caalamka af Ingiliish kula hadlayso. Waxay leedahay international community: war ninkaan meesha xabsi buu ka dhigay, war ninkaan Xasan Sheekh Maxamuud baan ka cabanaya cadaalad darro. Waa kaasaa magaalada Kismaayo qof dhaqaaqi kara ma leh, qof isaga ka hor imaan kara ma leh. Saasay maxaabiistaasi nasiib ku leeyihin. Hadduuba meel ku xiray baba nasiib leeyahay hadduusan dilin. Warkaa Soomaaliya marka Axmedoobena nala arka qofkaas. Anigu intaan saa u fiiriyay Axmedoobe baa waxaan sira cayna wax ka tari mayso. Wax kaloo waanana waa naagta dhilada inta la waaniyay tiri shiikha uu ii dheereey, waa lii taagan yahay. Hawaale wax aan ku sifeeyey intaa gara waa qofkaa boqolka weji leh, waa qofkaas noocaas u dhaqmaya. Intaa fiiriyey baa Ilaahu ninkaas sidaa jeceshahay, Rabbi raxmaan adaa abuuray, saa jeceshahay Axmedoobe ka yar. Hadda Axmedoobe halkaasu maraya marka inuu ummadii uu halkaa xabsi dusha ka bannaan uu ku xirto, oo cid hadli karta iyo cid dadkii deegaanka ah waa fikradeeda soo gudbisan karta iyo cid isaga la tartami karta iyo cid siyaasad ahaan ka hor imaan karta isa jirin. Xabsi dusha ka bannaan bay magaalada Kismaayo noqotay. Magaalada xuntaa buu haystaa, Shabaabka saaxiib buu leeyahay, dowladnimada Soomaaliya xajiin buu ka qabaa. Inta Ilaahay nacay iyo isaguna waa isku mid. Waxaasun buu la shaqeeya, wax kale kama shaqeeyo. War ra-iisul wasaare Xamsa siyaasadda uga dambeeyey oo hadda siyaasadda soo galay, 10 sano waxaan dhamayn mise 8 sano ku jira ninkan, ilaa Cabdullaahi Yuusuf dowladdiisa ilaa maanta fikrad aan ahayn waxbaan khiyaamay iyo waxbaan caburiyey iyo waa layga baqaya waxaan ahayn oo hayaa ma jirto. Cid kaa baqaysa uma wallaahi aysan jirin. Laakiin dadka intay kula yaabeen, ummadii lagula yaabay oo garka ku caddaaday baa waxaa la yidhi warriyow shalay baa Siyaad Barre wadkiisa sugi weynay, aan wadkiisa iska sugna baa lihi. Xataa qofku aasaya ma jiro. Qof aaska ka soo qaybgalaya Axmedow, Rabbi baan ku dhaartay inuusan jirin. Hortaa magaalada Kismaayo marka waxaa Yacquub Siyaad la qaylinayo oo banaankaa la taagan yahay oo aan leeyahay war waxaan xaq maaha, war sidaan waa dulmi.
War sidaan waa cadaalad darro. War sidaan Ilaahay ma ogola. War sidaan annaga nama qabato. War waxaan ragna lama hortegi karno. War horumarkii dunida waa ka harnay. 13 sano Kismaayo fadhiyaa, laami 2 kilomitir anaa dhisi kara oo Jarmalka jooga. Uma wallahi mishaarka biilkayga aan ku shaqeeyaan ka dhisi karaa. Waa 2 kilomitir oo uu ciid iyo daamir madow ku shubay buu ninkaasi qabtay. Intaas wax kale uu qabtay ma jiraan. Maalin kasta uu ku leeyahay ciidan baa tababar usoo xiray. War ciidankan Bu'aale qaban lahaa maxay tahay? War ciidankan dadka reer Jubbaland isku raadin lahaa maxay tahay? War ciidankan.